Soo gashay baa kala saclabu, saclabku wuxuu cunay albartiikh alxadiiqi, bartiikhii buu cunay, uu ka dhergay, ka dhergay, ka dhergay, god yaro dalool uu kasoo galay isagoo gaajoonaya dacwi. Deetana bartiikhii buu ka dhergay, ka dhergay. Ninkii beerta lahaabaa dakhalal xadiiqa, beertii buu soo galay. Wuxuu arkay saclabkii oo calooshu intaa leegtay. Haddaa maqlaysaan, saclabkii baa isiri godkii yarahayd ka bixi jirtuun ka baxa. Dee marka kan bartiikh waaweyn buu cunay oo roob badaayey, calooshu isagoo intaa leegtaa loogu dul yimi oo lagu dul dilay. Godkii buu isiri la galo, intaasuu la galo, intii dambana waa kan xabxab ka dhergay. Marka Muuse maxaa godkaasaa u bannaan? Muuse xabxab ka dhergay oo beertaa 7 sano ku jiray, inuu yidhaahdo haddana muddo kordhin iyo meel baan gelaya iyo halkanaan ka fudgudinaya, walla inaanay shaqaynaynin. Godkii saclabka ee xadiiqat alxayawaan ee malcamadana loogu dhigay ayuu halkaa la gelaya kal saclabi. Dadkii beerta lahaana waa ku duldilaya oo waa ugu dul imanaya. Marka taasi suurtageli mayso caqliyan iyo sharciyan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waxaana filaya inaad doorasho diyaar u tihidiin oo aan dardaarankaa idinku siinayey inaad dhammaantiinba u diyaar garowdaan ilaha dhaqaale, usii wada diyaar garoob. Adigu habe iman weyday, lakin inaad diyaar garowda maxaa kuu diiday? Hadday timaado maxaad u diyaar garowday? Kaba soo qaadba iyadoo iman weyday oo la is eryaday oo baashiba lagu kala yaacay Somalilantiiba, laakiin haddii ay dhacdo maxaa kuu diyaarsan? Dhalinyarada marka waxaa leeyahay, idaacadda Radio Alcadaala waxay idinkala shaqaynaysaa ururadii horeynu dhisnay ee qeybta ka wada ahayn. Way mahadsan yihiin, waana kuwa ugu dadaalka badan leh ee diiwaangelintan maanta doorashada lagu gelayo qeyb weyn ka qaatay. Waxa aynu mar labaad ka wada shaqaynaynaa ururada cusub oo dhan ee ka kooban 100 qof iyo wixii ka badan, ee haweena, dhalinyaro ah, gobola, qabiil walbale, cid walbale. Iyagana waynu taageeraynaa marka ololaha campaign ku bilaabmo oo si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Koox reer miiga ku qoranna si gaaraynu ula shaqaynaynaa. Waa ururo khaasa oo aynu ka samaynayno tuulooyinka iyo degmooyinka. Marka saaxadda siyaasaddu yay noqonin halkii shalay lagu jabay in la jiqilo weynaado. Waa inay noqoto approach ka duwan wixii shalay lagu dhacay, wixii shalay lagu baaba'ay, dariiqo ka duwan dariiqadaynu soo marnay. Maantana waxay ka duwantay dariiqooyinkii 30 dhowr iyo 20 sano aynu kursiga ku daydaynay. Tu ka duwan baynu maanta ku raadinay oo qayladeeda wadata, oo aynu usoo diyaar garownay inaynu nafaheenu baxaan oo ay baxeen, oo aynu usoo diyaar garownay inuu dhaawac dhaco, oo aynu usoo diyaar garownay inaynu dariiqo kasta aynu hortaagan aynu carqaladaa ku qaadno, oo ay ceeb tahay 33 sano inaynu dalka inagoo majority ah daawadayaal ka noqono, oo aynu saasuna soo taagtaagnaano oo la xukumayaalu noqono oo aynu markayna xukumi weyno. Marka gacanteenu yay saaka ku eersanin. Approachka ka duwa approachkii hore, una diyaar garooba inaad dhammaantiin ka wada qayb gashaan. Waxaa lagu baaqaya qurba joogta 70% inay baxaan ololaha campaignka doorashada ay qayb ka noqdaan. Waxaad saameyn ku yeelanaysaa dadkii aad biilinaysay, kuwa asxaabta ahaydeen, reer miigiinii, kuwii ku garanayay. Marka qof walowba booking garayso oo airportka magaalada Hargeysa waa inuu xaami noqdo, laga reebo caaqilka. Anigu doorkan idinkulama jiro, mana ka qayb galayo dalka. Aniga Muuse laba caaqilo isriyanayaan ahayn, isla soo jabay, dariiqo badan isla soo qaaday, waddo adagoo qallafsan isla soo maray. Labadayd waxaan rajeynaya inaanu dee naga dhantay sanadkan, oo aan aniguna geel yar baan iska dhaqanayaa, miigaasaan iska tegaya. Isaguna waxaan filaya xoogay lacag u hayaaye, malaa bacmushtar kuu gelaya oo uu geli doonaa. Haddaanu caanaha isku darsanana waa halkeeda, inkasta oo odaygu geeliisu meelo badan soo marmaray oo dariiqadu geel iska yar cilmi badan uu yahay, haddana dhowrkayga halaad intaan isku darsanaanu haddaan doono suuqa Shiraaqle caanaha ku wada iibin doonaa. War Muuse, miyaan isku darna? Xalaal iyo xalaal waxay doonaan baa noqdaan. Dhowrkayga halaad hudheel Guuleed caanaha halkanaad ku iibiso iyo kuwaygan isku darsan doonaa, Shiraaqleynu caanaha ku wada iibin geela. Ama anna timir baan soo dejinayna, caanaha geela waynu isag dhigan, halkaasaynu iskaga nasan doonaa labadeenuba. Laakiin dariiq kaloo inoo banaanay ma jiro. Semi final hadday noo banaantayna waanu da'yaro, diyaar baan kulahay. Adiguna semi final haddaad inoo hayso waynu diyaar garaynaynaa, dadkeedii waynu haynaa, buuqeediina waynu haynaa, dowladdeedii oo burburtay oo daalaxsanna waynu haynaa. Dariiqa haddaad diyaar rabtay intii qadhaan lagu baxana waa la baxayaa sanadkane, wallaan ku dhaartay diyaar baynu nahay. Haddii dariiqii saxdahaa lagu baxayana wallaan ku dhaartay isagana diyaar baynu nahay.
Waana u muuqataa ina kii saxda aad ku baxayso. Waaniga aniga laftigaygaba kaa warwareegay ee iska soo warwareegay isli labada gurtiyo labada gole iyo majority-ga Somaliland ee isbeddelka doonaysa ka meermeerayso. Haddaad maqlaysaa gacantaydii afkaygana waxaad ku ogeyd waad garanaysaa oo aad baan kaaga meermeeraysta. Oon mar haddii odaygii iyo golayaashii sarkeen oo u kala bax, marka iminka adiga iyo golayaashii iyo xeerkii iyo sharcigii iyo ummaddii Somaliland majority oo dhinac isu martay ayaan dee idiin kala baxay. Inta aniguna safaraan dee dabcan ku maqanahay, wixii soo kordha iyo xaaladii hadda ay cuslaato, shaqadeedii iyo hawsheeduba waynu ka wada shaqeyn. Wixii wanaagsanaaye khayrka lahaa haddii aad doonayso inaynu wada wadnana, labadeenuba ahlo jannaynu hayna, khayrkaasaynu iska wadanayna haddii Rabbiga raxmaankii raalli ka dhigo. Laakiin 2024 inoo raadiyo wixii aynu qaban lahayn. Xoogay baad adigu haysaaye, haddaynu intaa dee ku wada bacmushtaraynana waa isla halkeedii. Ilaa intaan qaylinaya waxbaad inoo lacag baad inoo uruurinaysay, anna dad baan ururinayay fara badan fara badan iyo taageeraya, adna lacagtii baad uruurinaysay. Markaa door dambe in haddaad doonto bal isuguba sharaxo, anna dadkaan soo ururiy, adna dhaqaale baad haysaaye intaad hayso xoolana waa intaad inoo hayseed sii ururisay. Haddaad fahamtay dhaqaale Muuse waa intaad hayso. Waxaan filaya malaa shantii dal ninay dalka ugu tijaarsan inaad tahay, anna ninka ugu dadka badan laano, anna dad baan dhaqay, adna xoolaa dhaqday, waa isu baahannahay. Markaa aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan oo aan barnaamijyadeeni idaacadda Radio Alcadaalana. Waxaan filayaa cilladda inay soo yaraanayso idaacaddeena ku jirtay aan ugu nimi, iyadana inay dee soo hagaagi doonto. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan idin leeyahay u midho dhalaya tacabkii faraha badnaa, khasaari maayo. Intiina saamileyshay khasaari maayo. Bahda idaacadda Radio Alcadaala khasaari maayo. Ummadda isbeddelka doonaysa khasaari maayo. Maalin dhow baad dalka maal gashan doontaa, lacagtii oo isfurfurtay, dhaqaalihii oo isfurfuray baad maal gashan doontaa, dhanka khayrkaa loo wajihi doonaa. Kumaad khasaarin tacabkii faraha badnaa. In Somaliland la badbaadiyo, in dhaqaalaheeda la badbaadiyo, inta soo hadhay la badbaadiyo, in inta Muuse ka soo hadhay hambadan la badbaadiyana. Intii ku talisay annagu kumaanaan diidanayna, burburkeeda kamaanaan shaqaynaynin, waxaanu ka soo horjeednay baabiinteeda iyo burburkeeda. Marka fulow guuri ku dhaweeyey, haddunbay cambaign bilow yahay, haddunbuu dagaal bilow yahay, haddunbuu energygu bilow yahay. Wax allaala wixii horoo dhan waa dariiqa banneeya hadda, laakiin dariiqii baa la qaadaya. Qofkii dariiqaa ka hadhaa unbaa guuldaraystay. Waa waktigii dariiqada la qaadayay, waa waktigii energygii ugu cuslaa la bixinayay, waa waktigii naf iyo mood iyo maal intaba la duldhigayay. Waa gabagabadii, waa semi finalkii. Ninba waa mare musma kula xuray wey. Waa gabagabadii. Qof walowba waxaad energy iyo tacab haysa u soo diyaar garow, tuxun iyo tuqadhaadhba labadaba diyaar u ahaada, laakiin ta wanaagsanna safka hore dhigta, waa muuqatahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijyeena dambe fiidkaynu isugu iman doonaa. Caawaan tijaabinayay. Xayaakum Allahu rab.